Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman official channel. This is an integrated course for beginners. So is what we have intended for the whole beginners or everyone who is going to benefit by. On the farm, listening and speaking, reading. Ali's father is a farmer. He has a big farm. He grows maize, tomatoes, onions, and cabbage. Ali's father has many animals on the farm. There are chickens, sheep, goats, cattle, dogs, donkeys, and cats. Look at Ali's father. He is feeding the animals. There is no school today. There is no school today. Ali is helping his father at home. He is feeding the chickens. The chickens are eating quickly, but one is sick. The sick chicken is eating slowly. Waayahay, qaybteennii sharaxaadda ahayd On the Farm baa cinwaan u ah cashirkanaga maanta. In this video one waxaa cinwaan u ah On the Farm, beerta. Subtopic ama subtitlekana waxaanu noqday listening and speaking. Waa laba xirfadood oo aada muhiim u ah, dhegeysiga iyo ku hadalka, listening and speaking. Waxaa kaloo noo sii raacday haddana xirfad kaloo muhiim ah oo la yidhahdana reading, akhriska. These are the most three important skills in terms of learning a language. Marka la baranayo waxaa uun ka dhimneed writing, afarta xirfadood ee rasmiga ah. Ali's father, Cali aabihii, is a farmer, waa beeraley. He has a big farm, wuxuu leeyahay beer weyn. He grows maize, wuxuu soo saaraa ama beeraa galley, tomatoes, yaanyo, onions, basal, and cabbage, iyo cabbage. Ali's father, Cali aabihii, Ali's father, Cali aabihii, has, wuxuu leeyahay, many animals, xayawaano badan, on the farm, ayuu beerta ku leeyahay ama ku haystaa. There are, waxaa ahaaday, chickens, digaag, sheep, ido, goats, riyacadka ama ariga, cattle, lo, dogs, eeyo, donkeys, dameero, and cats, iyo bisado. Look at, fiiri, Ali's father, Cali aabihii fiiri, eeg. Look at, fiiri, Ali's father, Cali aabihii. He is feeding, waxa uu quudinayaa, the animals, xayawaanaha. There is no school today, maanta iskuul ma jiro. There is no school today, maanta iskuul ma jiro. Ali is helping, Cali waxa uu caawinayaa, his father, aabihii, at home, ayuu guriga ka caawinayaa. He is feeding, waxa uu quudinayaa, the chickens, digaagta. The chickens, digaagtu, are eating, waxay u cunayaan, quickly, si dhaqsi ah. But one is sick, laakiin mid baa xanuunsan. The sick chicken, digaagadda xanuunsan, is eating slowly, si tartiib ah ayay u cunaysaa. Thanks.